Hilibka idaha dad badan iyo culimo badan waa arkay, dhakhaatiir waa arkay oo dhahay caafimaad waay. Hilibka idaha cudur akbar waay, cudur waay. Soomaalida fiiri, ninka ku nool dibadda hilib ida waa cuni karaa, laakiin ninka Soomaali ah ee ku nool Afrika hilib ida ma cuni karo.
Daawadayaal, wiilkan wuxuu leeyahay oo ku doodayaa hilibka idaha, ama bari ha noqoto ama ida ha noqdo ama subagooda ha noqdaan, ka fogaada, waa halis, saasuu mataqana ayuu leeyahay. Laakiin waxaan u dayn doonaa Doctor Shiine oo nin weyn ah, dee dhakhtar weyn, isla markaasna diiniga maadiga labaduba si wan u garanaya, ayaa horta bal barnaamijkaas wax laga weydiiyey, oo dhaqanka Soomaalida aada u yaqaana, nin waayeel ah, wax muxuu ahaa wax badan soo arkay, bal asana muxuu ka yidhi?
Dhalinyara maalahaas iyo ogaa intuu beri lagu xidhay jeel Ogaadeen, wuxuu yidhi horta araggaygii beriguu noo la soo daayey 5% buu araggiisu ahaa, laakiin haddaba araggiisu 100% uu soo noqday. Wuxuu yidhi laakiin waan naaxo cuntadii hilibkii waa intaas intaasoo wan baan qasho, hilibkooda waan ku naaxo, maaragtay baruurteeda waan ku naaxo, hadda waxaan is leeyahay ma iska joojisaa? Xaa kalena faa'iidooda waan hayaayo, aragayga waa kaadee soo noqonaya marwar ka dambaysa. Dad baa jira, anigu waxaan garanayaa reer Ceergaa waddanka yaqaano, waa dadka ugu cumarka dheer maaragtay waddanka. Oday baan garanaya wax ku dhintay 143 sannadood. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuu ka weynaa, saa ka dhalasho horreeyey. Haddana subag waxaan baridaa iyo aan ahayn maaragtay hilib la maaragtay jilciyo ma isticmaali jirin, sidiisu subag u cabi jiray. Intii aad maarata nafaqo darro kugu dhici lahayd ood nafaqo darro indhabeeli lahayd, xoolaha Ilaahay ku siiyey ku noogu nimceeyey ee wax ka cun. Waa la hubaa xaydhan doofaarku inay cudurro badan keento maaragtay, laakiin idaha aad bay u cunaan.
Su-aashaan ku weydiinaya, Soomaalidu u badan tahay badhida subagga la yidhaaho ee xoolaheennu u badan yihiin. Dadna waxay idhaahdaan way riddaa indhaha, dadna waxay idhahdaan waxbay ka tartaa. Bal taasaan doonaya inay wax labadaa kelmadood.
Annaga gaala wax noo soo bartayoo wax badanna way na bareenoo run ah. Mararka qaarkoodna waxa weeyaan cilmiga sidiisaba dad baa ma dadka gacanta ku hayaa ammaanada sideeda uma gutaan. Waxa laga yaabaa marka inay kuu hoosgeliyaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa muhiima inaan ka fekerno. Horta xoolaha waxaa la yidhaha waa nimcooley, waa nimcooyinka Ilaahayna siiyey iyo igu muhiimsan yihiin. Ilaahayna wuxuuna siiyey oo noogu nimceeyey inuu haddana cudur noogu daro maaragtay waa iska yara maaragtay waxaad mooddaa caqligu inaanu oggolaanayn. Reer Bani Israa'iilna markii ay maaragtay xisyaan fara badan la yimaadeen iyo dulmi fara badan, Ilaahay xoolihii buu ka maaragtay xarimay, xeydhoodii iyo baruurtoodii maaragtay yuu ka xarimay. Marka halka cisyaan baa lagaga xarimay saad maaragtay arkayso, laakiin markaad aragto sida.
Waxaa weeye Doctor Shiine, waad maqlayseen arrintaa iyada wuxuu ka yiri. Waxaa kaloo u dayn doonaa Doctor Maxamed Bashiir, isagana in arrintaas uu wax ka yiraahdo. Waa dhakhtar ku takhasusay daweynta dhirta.
Subaga oogada ee gaar ahaan barida. Baridu, barida idaha Soomaalida waa dawo meel fog ka joogta, ay yacni calaaqo badan iyo maxaan dhahaa ay taariikh dheer u leedahay, iskuna daweeyaan, xataa maamahyo badan laga sheegay, hadday tahay dhanka koonfurta, hadday tahay dhanka waqooyiga, maahmaahyo yacni Soomaalidu ay ka sameeyeen baa jira. Waxay dhahaan Laxow hortii laxa lahow. Laxow hortii.
Laxa lahow.
Laxa lahow.
Waayo, waxay ka dhigan tahay haddii lax hadaad leedahay.
Haa.
Laxo isma arkaysaa.
Waxay kaloo dhaheen lax iyo laxow isku meel ma galaan.
Ma galaan taas.
Dawada idaha ama barida iduhu waa dawo nabawi ah oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu dad u sifeeyey oo uu u qoray, sida xadiiskii Anas bin Malik uu ka wariyey inuu nabigu sal ly slam xanuunkan la yidhaha geestaanta ama carqu nasac, cirqu nasaga nabigu inuu u sifeeyey, iyadoo qaabka loo cunahayana baridii saddex juz intii laga dhigo oo la dhalaaliyo qofka subaxii uu maaragtay uu cunahayo, sida xadiiska ku cad.
Kow.
Xadiiska waa xadiis saxiixa. Nabigaas sifeeyey.
Allahumma salli ala
Allahuma salli calaa nabi sal slam. Wuxuu leeyahay saxaabigani cid walba oo nabigu uu u sifeeyey, wuxuu sii raaciyay hadalkaas inuu Ilaahay ku caafiyey. Marka waxay si gooniya khaas ugu tahay carqu nasa. Xadiiska waxaa ku jira nabiga sal slam inuu tilmaamay shaat acraabiya, yani lax baadiye. Ibnu Qayim ayaa sii tafsiiriyo nabigu sababta sal slam uu yidhi yani shaat acraabiya, wuxuu ku tilmaamay dhulka deegaanta wacan ee ay daaqayso, ee dhirta wanaagsan leh. Hadduu neefku uu yahay magaalo joog, waxaaba laga yaabaa halkuu dawo ka noqon lahaa Sun baynu ka yahay.
inuu sun ka noqdo. Hadee adoo waxa cunaysu cunayaaba.
Waxaad cunaysa cunayaa. Qaab kale oo idihii ay u sumoobeenna waan ka sheekeyn doonaa.
Okay, inta haddaan kaga soo tagno, dee nin kasta wuu og yahay idada hilibka idaha iyo subagooda faa'iida ku jirta. Waxaa laga soo reebaa oo keliya dadka qabo xanuunka beerka. Qof hadduu xanuun beer qabo kuma jiro, laakiin dadka kale inay isticmaalaan, daily u isticmaalaan, faa'iido weyn baa ku jirta. Marka wiilka isaga ah waxaa weeye aqoonta uu sheegayay waa inuu dib ugu noqdaa, soo bartaa idaha iyo waxa ay yihiin.
Soomaalida waxay ku leeyihin moosku waa fiican yahay, Talyaanigan dhihi jira ha cuninin oo daldala jiray, maadaama oo Talyaanigana khiyaani jiro, waa inaan shacab u cunaa. Te waxaas waa ma wax jiro. Hilibka idaha dad badan iyo culimo badan waa arkay, dhakhaatiir waa arkay oo dhahay caafimaad waay. Hilibka idaha cudur akbar waay, cudur waay. Soomaalida fiiri, ninka ku nool dibadda hilib ida waa cuni karaa, laakiin ninka Soomaali ah ee ku nool Afrika hilib ida ma cuni karo. Sababtana kuu sheega.
Different maxaa waaye? Farqiga u dhexeeya?
Different waxaa waa ninkan beerkiisa ma dheefshiidi karo baruurtan idaha. Idaha baruur badan uu leeyahay oo la yidhaha saturated fat. Hilibka idaha keligiisa oo steak ah caafimaad waa. Idaha marka anaga keligiis ma cunaahe. Waa in la socotaa baryar. Waa ursanaynaa, waa cunaynaa bari haddaanan hel. Dadaa aaminsanba barida inay caloosha ay disho kiimikada ku jiro. Qofkan beerkiisa waa bararan yahay, intaasoo garaamo sokoroo cunay, intaasoo bariisoo cunay.